Magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxaa u hoyday isimada dhaqanka iyo xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasoo iskugu jiray xubno ka kala socday waaxaha sirdoonka iyo milatariga, maalmo ka horna ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland, halkaana kula kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo u gudbiyey dhambaalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ku aadan xaaladda magaalada Laasacaanood iyo colaadda halkaasi ku dhex maraysa dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland, iyo qorshaha dowladda Itoobiya ay ku doonaysa in colaadaasi lagu joojiyo, ciidamada Somalilandna bataataba lagaga saara deegaanadaasi. Xubnahan iskugu jira sirdoonka iyo militariga dowladda Itoobiya ayaa caawa ku hoyday magaalada Garowe, iyagoo u socda sidii xal loogu heli lahaa dagaalka Laasacaanood. Gelinkii hore ee maanta waxa ay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo ka soo jeeda gobolada SSC, waxayna kala hadleen sidii xal loogu heli lahaa, iyagoo sheegay in ay doonahayaan in ay halkaasi ka dhaliyaan nabadgelyo, lana sameeyo aag ka caagan dagaalka, ciidamada Somalilandna laga saaro guud ahaanba goobahaas. Dhinaca kale, waxa ay la kulmeen guddi gaar ah oo loo xil saaray la kulankooda, kana soo jeeda beelaha dega gobolada SSC, kuwaasoo u bandhigay guddida Itoobiya ka socda doonistooda iyo qorshahooda ku aadan inay iyagu iskooda isu maamulaan. Wafdigan oo saraakiil ciidan u badan ayaa 2 habeen ka hor la kulmay Madaxweyne Biixi. Hargeysa ayay u gudbiyeen in ciidamada ay ka qaada magaalada dusheeda, xabad joojin buuxda la hirgeliyo, lagana wada hadlo waxyaabaha la isku hayo. Isimada dhaqanka oo uu hogaaminhayo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xubnaha ka socda waaxaha sirdoonka iyo militariga dalka Itoobiya, kuwaasoo dhinacyada Hargeysa iyo Laasacaanood u waday dhambaalka ku aadan colaadda Laasacaanood ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya, ayuu caawa u furmay kulan. Dowladda Itoobiya ayaa doonaysa in xal nabadeed laga gaadho dagaalka Laasacaanood, iyadoo isimada dhaqanku doonahayaan in ciidamada Somaliland lagu celiyo xadbeeleedka Og oo kala qaybiya soodimaha ay wadaagaan beelaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo beelaha ku midaysan Somaliland. Ilawareedyo hordhaca oo ka soo baxahaya kulanka dhex maray wafdiga ka socda dowladda federaalka Itoobiya iyo isimada dhaqanka ayaa sheegahaya in saddex qodob ay hordhigeen isimada dhaqanka wafdiga Itoobiya, taasoo ah in isimadu ay si buuxda u joojiyaan xabadda, ciidamadoodana ay xakameeyaan. Dhanka kale, dadka deegaanku ay ka dhursugaan qorshaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la hordhigay, kaasoo ah in ciidamadiisa uu ka saaro guud ahaanba deegaanadaasi. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in ay qaadaan mas-uuliyadda ah in aysan wax dagaala ku qaadin ciidamada Somaliland inta ay ka baxahayaan deegaanadaas. Waxaa kale oo la sheegay in isimada dhaqanka loo soo bandhigay inay iska qabtaan guddi, dhinaca Somalilandna laga qabto guddi. Labadaasi guddi iyo dowladda federaalka Itoobiya oo qayb ay ka tahay dowladda Jabuuti iyo dowladda federaalka Soomaaliya in la wada hadalsiiyo dhinacyada Somaliland iyo shacabka gobolada SSC, wadahadalkaa kadibna loo ambaqaado sidii xal nabadeed oo waara looga gaadhi lahaa colaadda halkaasi ka taagan. Dhinaca kale, isimada dhaqanka ayaa wafdiga Itoobiya u gudbiyey in aysan hadda joogin meel ay ka soo noqdaan wax la yidhaahda Somaliland oo dambana aysan ka sii shaqayn doonin deegaanadooda. Sidoo kale ay iyagu diyaar u yihiin wax kasta oo xal ah laguna soo afjarhayo colaadda ka taagan gobolada SSC. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii u dambeeyey dowladda Maraykanka ay waday waan waan lagu xalinhayo xaaladda halkaasi ka taagan. Maantana khadka taleefanka ay ku wada hadleen isimada dhaqanka safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Kayse oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya kana soo jeeda gobolada SSC ayaa shalay la kulmay isimada dhaqanka gobolada SSC, waxayna ka wada hadleen arrimaha dagaal ee ka taagan Laasacaanood. Sidaasoo kale, xildhibaan Kayse ayaa qabanqaabiyey wadahadal gaara oo dhex marahaya safiirka dowladda Maraykanka u jooga Soomaaliya iyo isimada dhaqanka SSC, kaasoo diiradda lagu saaray dagaalka ka socda Laasacaanood, gargaarka bini'aadantinimo iyo sidii dowladda Maraykanka ay door muhiim uga qaadan lahayd xaaladda halkaasi ka taagan. Isimada dhaqanka ayaa u caddeeyey dowladda Maraykanka in iyagu aysan marnaba duulaan ku ahayn deegaano, beelo iyo maamul, balse duulaan lagu yahay, iyagoo sheegay in ay muhiim tahay in caalamku uu ogolaado inay u madax bannaanaadaan dhulkooda, ayna ka tashadaan aayahooda iyo mustaqbalkooda. Wadahadalkaasi kadib, dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ay gargaar cunto oo deg deg ah, nafaqayn iyo sahay caafimaad ay iyadiyo saaxiibadeeda caalamka ee ku sugan gudaha Soomaaliya geyn doonaan magaalada Laasacaanood, sidoo kalena ay garab iyo gaashaan u noqon doonaan shacabka ka soo barakacay colaadda ka hulaaqayso magaalada Laasacaanood. Warka ayaa soo baxay saacado un markii ay wadahadalla yeesheen isimada dhaqanka SSC iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, taasoo ay ka mid ahaayeen in Maraykanku uu gargaar la gaadho qodobadii laga wada hadlay. Haddaba, wadahadalka dhex maray isimada dhaqanka iyo dowladda Maraykanka, xubnaha ka socda dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha ee u badan sirdoonka iyo militariga, ayaa la filahayaa in uu war weyn ka soo bixi doono si xal looga gaadho xaaladda magaalada Laasacaanood, loona baajiyo dhiigga halkaasi ku daadanhayo. Iyadoo galabta aynu idinla wadaagnay in madaafiicdii lagu qaraaxayay magaalada Laasacaanood qaybo ka mida laga saaray, iyadoo la dhaafiyey deegaanka Samakaab oo u jira magaalada Laasacaanood in ka badan 37 kilomitir. Xaaladda Laasacaanood iyo wixii kasoo kordha waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixinadeena dambe.